Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii labaad ee micnaha ereyada afka Soomaaliga. Qaybtii hore waxaan kusoo qaadanay laba erey oo kala ahaa salaan iyo duco. Salaan waxaan nidhi, si aan si yaro kooban ugu dulmarno labadii erey ee markii hore soo qaadanay. Salaan waxaan nidhi waa duco loogu duceynayo inaad saaloonaato, waa ka nabadgal wax kasta oo dhib ah. Ducana waxaan nidhi ahayd waa wixii uurka ku jira iisoo saar, oo looga jeedo waxa wanaagsan ee uurka ku haysid iisoo saar oo isii. Kuwaas intaasaa ku dhaafaynaa oo labadii aan wiigii hore soo aragnay. Wiigan waxaan arkaynaa eryo badan, eryo badan oo laakiin gebigoogu isku sal ah, salkoogu yahay inay ka bilaabmaan far. Maxaa far ka bilaabma? Eryada far ka bilaabma oo dhan ayaan ka bilaabna. Maxaa far ka bilaabma? Waxaa ugu horeysa oo far ka bilaabmata farta qudheeda. Farta qudheeda ayaa ka bilaabmata far. Far waa maxay marka? Far maxaan idhahnaa? Waxaan odhanaa far waa wax yar waa wax yar, wax yar oo meel ka baxay. Waxaan idhi waa wax yar oo meel ka baxay, sida fartu baabacada uga baxdo. Maxaa ku xiga? Far, eri kale oo far ka bilaabma ma jira. Far iyada waa iyadiiba. Waxaa ka bixdaa, waxaan ka qaadan karnaa faraq amba faraaq. Faraaq, faraaq. Faraaq waa maxay? Faraaq waa laba farood oo yaryar oo meel ka wada baxay. Waa laba farood, waa laba farood oo meel ka wada baxay. Okay, halkan waxaan u dayay far, laakiin waan qori karnaa farba. Laba far oo meel ka wada baxay, laba farood oo meel ka wada baxay. Laba farood oo meel ka wada baxay ayaan oran karnaa. Taas saasaan ku daynaynaa. Maxaa soo haray? Waxaan kusii soconaynaa faraq. Faraq ama faraq. Ama faraq oo ah waa fartii markan laakiin jilicsan sida marada oo kale. Waa far dheer oo meel ka baxday laakiin jilicsan markan. Sida ugu kooban een usoo koobi karno waa sida faraq waa far meel ka baxday, ka baxday oo jilicsan. Waa far meel ka baxday oo markan jilicsan. Waa tii un, fartii un, laakiin jilicsan markan. Okay, waxaa inoo soo haray, maadaama waxoo dhan ba ay far ka wada bilaabayaan, waxaa inoo soo haray farac. Farac, farac isaga waxaan odhanaynaa waa fartii oo meel ka baxday laakiin markan weyn, waa weyn markan.
Sida geedka laantiisa oo kale, weyn sida laamaha geedka oo kale. Waa far meel ka baxday, laakiin markan waa fartii oo weyn oo farac noqotay sidii geedka uga baxday oo kale. Sorry. Waxaa inoo soo raacda faruur. Faruur waa far yar iyaduna. Far yar oo buuran. Oo buuran. Waa far yar oo buuran baan odhanaya, saaba ku daynaya, waayo waa wax yar oo meel ka baxay oo buuran. Intaa kadib waxaan u galaynaa ereyadii kale ee far ka bilaamayay iyaguna, oo laakiin micno, iyagu micno samaynaya, oo iyagu aan far ku koobnayn, ee ah sifeeye, magac iyo dareenada iskugu jira. Fariid ayaan ka bilaabaynaa. Fariid waa laba ra. Fariid waa qof heegan, waa qof diyaar ah, waa heegane, waa qof diyaar ah mar kastaba inuu wax qabto diyaar u ah. Waa qof jecel inuu caawiyo dadka. Waxaana aad loogu isticmaalaa carruurta. Marka la leeyahay fariid, fariid waxaana tahay waa qof diyaar ah oo mar kasta oo la yidhahdo, waxa la weydiiyo oo waxa ayaa qabanaya la yidhahdo, isagu farta rida. Waa diyaar mar kastuu yahay, mar kasta diyaar ah inuu wax qabto. Iyada saasaan kusoo koobaynaa fariid. Farsamo. Farsamo waa qof far toosan, waa qof wuxuu farta saaro u fiicnaado, waa qof yaqaana waxa uu samaynayo oo si fiican u qabto wax. Intaan baan kusoo koobaynaa. Farxad. Farxad. Farxad weeyaan ereyga caadigiisa. Farxad. Waxaa ku jirta halkan, waxaan ka arkaynaa ereyadoo dhan far bay ka wada bilaabmayaan, sida tan oo kale. Farxad waa dareen qofku dareemo, oo markuu dareenkaas qofka qabto uu isku dardarsamo, qofku uu garan waayo wixii uu faraha ku hayay meeluu ku tuuray. Waa farxad. Waa wixii aan faraha ku hayay maxaa iga xaday? Waad tidhahdaa, waa maxay warkaan dhigay wixii aan faraha ku hayay? Waa farxad. Ereygaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Maanta waa nagu yar badnayn ereyadu. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa barnaamijka dambe, barnaamijka saddexaad, haddii Ilaahay yidhaahdo, oon Jimcaha dambe soo sii dayn doono, waxaan inaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo Jimcaha dambe haddii Ilaahay yidhaahdo.